Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waa ikhtibaarkeeni yaraa tijaabada ahaan jiray ee kolkaynu laba ee waxdad dhaafnaba aynu geli jiray, tii 11aad iyo tii 12aad. Awalan waa mufradaat, sil bayna almufrad waljamc, mufradkiiyo jamca. Mufradki waa kuwan, jamcina waa kuwan. Waad isku soo xidhiidhinaysaa, waad isku soo xidhxidhaysaa oo waad siday isu leeyihiin baad isugu soo xidhxidhaysaa. Ta labaadna waa qaybta labaadna waxa weeyaan qaybtii kelmadda aada garanayn aad qaladka saari jirtay weeyaan, iyadna qaladkii baad saaraysaa. Qaybta saddexaad waxa weeyaan akmil aljumala bikalimaati taaliya, kelmadaha soo socda ku dhamaystir. Meelaha banbanaan ayaad kelmadahan gelgelinaysaa ood ku buuxbuuxinaysaa. Qaybtana waa qaybtii naxwaha ahayd. Bahallada uu hoosta khadku ka marsan yahay ayaad saxiixinaysaa, tasxiixinaysaa. Marka naxwo ahaan waa qalad, markaa waa tasxiixinaysaa. Tanna waa akmil biwadci kalimati saxiixati mima bayna alqowseyn, dhammaystir adoo isticmaalaya waxyaabahan qawska ku dhex jira. Meel mid kasta laba kelmadood ba qaws ku dhex jira, ta saxda adigoo isticmaalaya. Haa, jiddatu, madiinatu, hee, meelahana ta saxda kala baxaysa. Saasa deetana kuwa saxda abaad halku buuxbuuxinaysaa banbanaan. Qaybta markaa saddexaad waa qiraa'a. Sheekada yar akhri. Sheekadeed markaad akhrido, su-aalaha markaas si fiican uga jawaab. Ha, Ibraahim daalibun fi jaamicati wa ukhtuhu Faadima daaliba. Sheekada yar markaad saa u akhrideed macnaysato ayaa deetana su-aalahan qalad iyo sax amba qalad aad kaga jawaabaysaa. Marka insha Allahu tacaala aad buu u dhib yaryahay. Waxaan rajeynaynaa in geli horeba lagu soo durduriyo.